Baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay caalamka ka joogtaba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay farxad ku ciida iiddaa iiddeeda ama sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashe barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabadgelyadana ha inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan reer Somaliland, ciid mubaarig, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida baan leeyahay. Midun baan waxoogaa ku yar darsanayaayo, siday la wada socotaan dhowaan baynu kaadh qaadashadii baynu ka soo baxnay. Si fiican bay shacbiga reer Somalilandna kaadhka ay u qaateen, gaar ahaan deegaanka aan ka soo jeedaa kaadharkii si fiican bay sanadkan u qaateen. Insha Allah waxaan sheegaynaa in kaadharku ay yihiin hubka keliyaata ee maanta lagu dagaalamayo, inay kaadharkaa yihiin baan dadka u sheegaynaa. Waxaa nasiib darraa maanta oo ay tahay maalin ciida oo maalin farxadeed, maalin aad u weyna, waxayd u arkaysaan garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee madaxweyne ku-xigeenku ima jiray, ee wasiirrada xukuumadda ka tirsan ay ima jireen, ee mas-uuliyiin xukuumadda ka socota ay ima jireen. Maanta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium cid allaaliya cid joogta may jirin. Taasina waxay tusaysaa niyad jabka iyo waxay shacbigooda uga sheekeen inay leeyihiin xukuumadda iyo kuwii xilalka u hayaba, gaar ahaan deegaankaanu ka soo jeedno ee uu garoonkan uu ku yaallo. Xukuumaddu wasiirray ku leedahay deegaankan ka soo jeedo. Maanta wasiir keliya ato garoonkaa ka jooga ma jiro. Awalna walaa madaxweyne ku-xigeenka walaa wasiirrada way isdaba yaacayeen. Taasina waxay ka muuqataa niyad jabka iyo waxay dadka ay u sheegaan bay leeyihiin. Waxaannu leenahay garoonkii Hargeysa kubadda cagta Stadium maanta mucaaradka oo keliya taa joogay, xildhibaanadii mucaaradkaabaa joogay, kuwii wakiiladahaabaa joogay, kuwii golaha deegaankaabaa joogay. Khudbadda guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo keliya taa ka jeediyey, wasiir joogay ma jirin. Taasina waxay tusaa guusha soo dhow insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana waxaanu leenahay shacbigu berigii hore waxay odhan jireen xisbiga Waddani waa mucaarad jilicsan. Waar ma jilicsanee, dalkaan u tudhanay. Waxaan islahayn diiwaangelinta ha la galo, waxaan islahayn kaadhaka ha la qaato. Maanta sanduuqa dhulka dhiga baan leenahay. Hadduu dhigi waayena wayd arki doontaa luqaddii ay shacbigu doonayeen maantuunbay bilaabantay. Labadaa cishe iidda hana dhaafto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.